Maskaxda laga soo dhisay. Laakiin hooyada Soomaaliyeed ee aqal la soo taagan, ilmaheega wax waa qora, waxna waa aqriyaa, si special school loo geeyaa? Special school qoritaan iyo akhrin la'aan iyo curyaan iyo curyaan maahan, kuma xirna. Okay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Rumi Kitchen, walaasha Rumi Kitchen weeyaan. Ahla wasahla wamarxaba bikum. Inta igu cusub iyo intii hore ila joog jirta, waxaan idin leeyahay gacmo furan, niyad soofay, kusoo dhawaada. Haddii aad tahay markii kugu horeysa channelka aad soo booqanay, subscribe-ka noo saar, waa meesha guduudan, dhac noogu sii, like-tana noo saar, noona sii share gareeya. Waa mahadsan tahay. Asxaabteeda hore ila joogi jirtana waxaan leeyahay iyaga looma sheegayo, way yaqaanaan. Like-ta noogu dadaala, fiidiyoyaasha like-ta aaday uga liitaan, noo like gareeya si fiidiyowga uu meel fog u gaaro, codkeena uu meel fog u gaaro. Waa mahadsantihiin dhammaantiinba. Maanta waxaan ka hadlaynaa, saciwaan kusoo aragteenba, hooyooyinka iyo special schoolka maxaa kala haysta. Hooyooyinka Soomaaliyeed, annaga aniga aan kamid ahay, iyo special schoolka maxaa kala haysta? Special schoolka muxuu yahay? Yaa loo diraa? Yeese dan ugu jirtaa? Ma dowladda, ma hooyada, mise ilmaheeda? Videogan dhammaystiro si aad u ogaatid xog muhiim ah ama waxyaalaha maaragtay ee muhiimka u tahay special schoolka. Yaase special schoolka loo diraa? Okay, special schoolka haddii aan Soomaalina waxaan aaminsanahay in loo diro ilmaha waalan ama ilmaha curyaanka ah. Okay, special schoolka wuxuu kasoo bilaabanayaa kole special school waa special school, magac kale anu ma aqaani, ama iskuul gooniya, iskuulaadka ku taqaqusay oo specialka ah oo goonida ah. Kole special school unbaa la yiraahdaa, saa jeclahaa, special school baa la yirahdaa. Special schoolka wuxuu kasoo bilowdaa, si hooyooyinka Soomaalida u fahansan yihiin, waa run, wuxuu kasoo bilowdaa ilmaha indhaha la, waxaa kusoo xiga ilmaha dhagaha la, waxaa kusoo xiga ilmaha cuuryaamada. Cuuryaamadu way sii kala baxayaan, aad ayay u badan tahay marxaladda cuuryaamada iyo qeybabka ay u kala baxaan cuuryaamada. Cuuryaanku waa mid maskaxiyan cuuryaan u ah, waa mid naafo keliya ah oo xubnihiisa Ilaahay aan dhamaystirin, waa mid Ilaahay iskugu daray labadiiba oo labadiiba ay ka yihiin maaragtay ay ka liitaan. Intaa markaan kasoo tagno, inta waa inta qaladka aan ka aaminsanahay oon Soomaalinahay. Yes, waa loo diraa special school. Intaa special school yaa kale oo loo diraa? Special school waxaa loo diraa ay ilmo oo waxbarashada ku adag tahay. Waxbarashada keliya ma ahan, khidraaqa ilmaha, qaab dhaqameedka ilmaha, ilmahaagu see u dhaqmayaan. Hooyooyin badan waxaa arkaysaa ku dhahaya: "Ilmahaygu waxba ma qabo, ilmahaygu ila sheekaystaa, ilmahayga waxbuu ila cunaa, ilmahayga waxbaa akhriyaa, ilmahayga waxbaa qoraa, see special school lagu geynayaa?" Hooyada Soomaalida ay daawanaysa, dhegeyso. Horta ilmahan waxa uu kula joogo waa in yar. Inta badan waxaa haya dad taqaqus u leh oo gooniyah oo macalimiinah ayaa haya. Macalinkan inuu special school ilmaha ugu u diro dan isaga uguma jirto. Dowladdana waddanka aad joogto, dowladdiisana ilmahaaga special school in la geeyo dan uguma jirto. Waayo, special schoolka waxaa lagu bixiyaa lacag aad u badan ayaa lagu bixiyaa. Dowlad walbaba ilmaha u baahan waxbarasho gooni ah in la geeyo waxay ku bixisaa lacag aad u badan. Hooyooyinkeena Soomaaliyeed, page-ka hadda aniga waddanka aan deganahay page-kooda ayaan galay oo aan kasoo akhriyay, warbixinna iniga soo qaaday. Special schoolka wuxuu muhiim u yahay ilmahaaga. Adiga haddii aad isleedahay ilmahaaga u hiili oo special school ha geynin, ilmahaagu uma aada hiilinine, ilmahaaga waad ka hiilisay. Waa hooyada Soomaaliyeed oo i fiirsanaysaa. Ilmahaaga curyaannimo keliya looma geeyo. Ani hadda wiil baa ii jooga, waa 10 sanuu jiraa. Wiilkayga qeyb paralysis ayuu qabaa, yacni paralysis uu qabaa. Paralysis uu qabaa waxaan ka wadaa maskaxdiisu waa caadi, maskax ahaan waa caadi, waa ilmaha caadiga ah. Wuxuu ku shaqaynayaa ilmaha faciisa se u shaqeeyaan ayuu u shaqaynayaa. Waxaan kaa qancinayaa inaan ilmo curyaan ah ama ilmo wax qaba oo naafo ah oo keliya inaan special school la geynin, ee ugu badan ilmaha special schoolka la geeya ay tahay ilmaha dhanka maskaxda ah aan la qabsan karin, ilmaha da-da isaga uu marayo uusan la qabsan karin. Okay, hadda ani wiil baa ii jooga, alxamdulilah, Ilaaha ii daaya, aada u caqli badan. Special school lama geynin, iskuul caadi u dhigtaa, waana naafo, dhinac ayuu naafo ka yahay, gacan iyo lug ayuu naafo ka yahay. Naafadiisu waa naafo sahlan waaye. Maskaxda ayaa waxaa fadhiyaa, markii waan dhalayay ayaa waxaa maaragtay naqas ayaa ku dhegay, naqasku qaadan waaye. Marka maskaxdiisa xidid ka mid ah ayaa waxaa fadhiista in yar oo xinjir ah ayaa fadhida. Marka xididkii waxa uu wuxuu stop gareeyay ama waxa uu xiray.
Isheeg, dhinacii fariinta ee midigta ee bidixda ayuu istaajiyey ama daciif ka dhigay. Okay, wiilkayga special school ma dhigto. Hooyo waxaa arkaysaa, aad arkaysa ilmaheeda inuu special school u baahan yahay, ku dhehaysa: "Wiilkayga ma waalna, se special school laga geynaya? Wiilkayga ma handicap ba?" Se special schoolka handicap keliya lama geeyo. Special schoolka waxaa la geynayaa ilmaha u baahan maskaxdiisa. Hooyada noocaas oo markuu maanta wiilkeeda u baahday special school loo diiday. Ibraahim wiilkayga sheekadiisu waa sheeko gooniya, waana sheeko aada u dheer weeyaan. Haddii aad doonaysaan waa idin soo dhamaystirayaa, laakiin waa sheeko aada u dheer waaye. Alxamdulilah, waas iyo caafimaad qaba. Waxaa hadda tusaale ahaan uga soo qaada waxa weye, animaha inaan wiilkayga ka faanayo ama wiilkayga aan maaragtay aan sheegayn waxa uu qabo. No, waa ku faanaa wiilkayga, alxamdulilah. Xanuunka Ilaha keenay, Ilah baana ka qaadi kara. Laakiin waxaa inii sheegaya hooyooyinka aaminsan, hooyooyin badan waxaan arkay horta cilmiga in la barto markii meelaha la yimaado. Haddaad cilmiga baranina, inaad ma aragtay aad maskaxdaada sida ugu wanaagsan aad ka shaqaysiisid. Annaga waxaan nahay dad iska maaragtay reer miyiya, dad iska reer guuraa ah, dad madax adag. Yacni Soomaali ahaan baan ka hadlaya oo anigu aan ku jiro, dad madax adag ayaan nahay. Tooda maahane mid kalena nagama dhaadhacdawa. Inta badan markaan wadamadan soo galnay, luuqadda suuqan ka baranay ama shaaracan ka badan baranay ama annagaa isbaranay ama caruurtan ka baranay. Wax iskuulaha tegay oo wax bartay waa ilmaha wadankan ku dhashay ama kuwa la keenay iyagoo age yar ah la keenay ayaa wax bartay. Okay, kuwaasna waxbarashada meel yar bay kaga tageenoo xataa kuwa korin iyagoo yani yaryar la keeno oo yani xoogaa aduu 18 jir, 20 jir lagu keenay, yani wax badan may baranin. Okay, wax badan may baranin, wax badan kama garanayaan. Marka hooyada waxaa loo baahan yahay inay ilmaheeda ay dareento. Okay, hooyadii waxyaale adig waxaa jira aadan arki karin uu macalinka uu arki karo. Special schoolka ilmaha laskama geeyo ilaa baaritaan lagu sameeyo maahane. Koox baa u imaanaysa, iskoolkaa loogu imaanaya, itixaan baa laga qaadaya, waa la kaxaynaya, meel kalaa la geynaya, balan baa loo sameynaya, waa la geynaya, itixaan baa laga soo qaadaya. Intaasoo dhan haddii waxba uusa qabin, waxaa leeyahay ilmaha waxma qabo, iskuulkan wuu dhigan karaa. Aniga maaragtay dhowr qofaan arkay oo iskuulka carruurtayda beri aan ka shaqayn jiray waan arkay. Waxaan arkay carruur badan oo saaska itixaan laga qaadayo, qaar iskoolka loo daayay oon la kaxaynaya, qaar la kaxeeyo special school la geeyay waan arkay. Waa ilmaha itixaan baa laga qaadaya. Laakiin hooyadii Soomaaliyeed hadday ku dhegta ka waran, ay tidhaahdo: "May, wiilkayga ama gabadhayda special school lama geyni, waxma qabo, wiilkayga waxbuu qori karaa, gabadhayda waxbay akhrin kartaa, way ila hadli kartaa, cunto way cuni kartaa." No, ma ahan saas, ma ahan. Special schoolka ilmaha la geynayo micnaha loo geynaya, micnaha loo geynaya waxa waaye ilmaha uu la dhiganayo lama socon karo. Okay, wuu ka hooseeyaa maskaxdiisa, yani way ka hooseysaa, lama socon karayo. Qaabkeus ula socon karin? Ma qaabka sheekaduus ula socon karin? Ilmihii miyuusa la qabsan karinin? Waxbarashadii miyuu isaga intuu ilmihii kale waqtigii ilaa daqiiqday? Waxaa laleeyahay hal daqiiqa camal baa la siinaya. Waxaa laleeyahay 30 kelimadood hal daqiiqo ku aqri. Ilmahan special schoolka u baahan waxaa laga yaabaa inuu 10 kelimadood ku aqriyo 30 daqiiqo. Okay, ilmihii kalena inuu ku aqriyo 60 daqiiqo, ilmihii kalena inuu ku aqriyo 45 daqiiqo. Okay, waxa kale oo haddana dhici karta xagga waxbarashada ka soko, waxaa dhici karta in ilmihii kale uusan la qabsan karinba, sida ciyaartii, wax isisiintii, isfahankii, inay ma aragtay xagga fahamkiisa inuu si kale qaab kale wax u fahmayo baa laga yaabaa. Waxyaalo badan waxaa jira hooyada is ogeyn oo ay ogyihiin macalimiinta ay ogyihiin, waayo inta badan annaga macalimiinta naga haysa, carruurta naga haysa. Waa la cunsuriyey kelmadda ah aan iska dayn. Hadda korna waa inii sheeg, wax ku cunsuriyeynaya ma jiraan. Wadamadan waxaa isugu yimi intaas qoomiyada ay isugu yimi, xataa haddaysan ku rabin sharci ayaa kaa celinaya dadkan oo sharci ayaa kaa. Annaga Soomaali waxaa nahay khaladka intaan galno, waalidka Soomaalida siiba hooyooyinka intay qaladka galaan ee marka hore ilmahoodii baabi'iyaan, hadhowtan waxay yidhaahdaan waana la cunsuriyey. Waxa ku cunsuriyey ma jiraan, niyaddana cunsurnimaha gashan. Maxay hayto sharciga waddanka lagaga dhaqmayana yeel. Ilmahaaga haddii la dhaho special school baa loo baa, special schoolka balaayaha u arkin. Ilmahaaga waxaa la siinayaa muhiimad gooniyaa la siinayaa. Meeshii hal macalin uga dhigaya, laba macalin baa udhigaysa. Meeshii 30 arday ee classka ku fariisanayena, 15 arday ayaa lagu fariisinaya. Waa only intaas keliya weeyaan. Fiiriya, yacni 30 caruuruu la dhiganayay, special schoolka markii la keeno waxaa la fariisinayaa class 15 caruur ay dhiganayaan. Yacni tusaale ahaan baan kuu siinaya, way ka yaraan karaan, way ka badan karaan, laakiin intii iskuulka caadiga ilmihii la dhiganaya lama dhiganayo, ilmo ka yar baa la dhiganayo. Okay, teeda kale oo ugu sii muhiimsanta waxa waaye macalimiinta waa loo badiyey, macalimiin badan baa loo qabanaya. Meesha hal macalin marka hore udhigaya, hadda laba macalin baa udhigaya. Waxaa la siinayaa waqti badan baa la siinaya ilmahaagu uu kor ugu soo kaco. Uu ma aragtay ilmo badan waxaa jira special school kasoo baxay oo maanta dhaqaatiir ah, muhandisiin ah, guryaha maaragtay kuwa yacni dabaqyadan dhisayaa jira.
Marka ilmaha hooyada Soomaaliya inta ilmaha marka hore baabi'iso, hadhowti mar aan wax laga qaban karin uu teen age noqdo ama uu qof dilo ama uu daroogis noqdo ama uu hadhowti. Inta badan u fiirsada caruurteena marka ay 18 sano gaara, intay caruuraha kala shaqaysanayaan, kuweena ma shaqaystaan, guryahay kusoo noqonayaan ama meelahaasi jaakad intay koofiyad ku xirtaan meelaha kuu tataagan yihiin. Maxaa koosgareya? Waxa waye, waxaa laga yaabaa ilmahan marka hore inuu u baahnaaba in hoos laga soo dhiso, in maaragtay la fahmo. Ma fahmi karti ilmaha, waxaad u fahmi karin hadda ilmahan markii aad fahamka u baahnaa oo inaad wax la fahansiiye aad u baahnaa oo special schoolka u baahnaa, waa usoo diiday. Waxaa tiri ilmahayga curyaan maaha tiri. Maadaama u diidoo tiri ilmahayga curyaan ma ahan oo shalay aad diiday, hadda walaalay maanta sidee ma aragtay aad ku fahmi karta? Ma fahmi kartid. Maskaxdiisa dhan isku si, adiga isaga isku si uma shaqaynaysaanba. Isaga qaab kale u shaqaynaya, adna qaab kale u shaqaynaysaa. Okay, marka hooyooyinka Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa, ilmahaaga haddii lagu yiraahdo special school baa, qaar badan oo iniga mida waa iga soo horjeesanaysa, laakiin hadda ani cilmiyan baa inila hadlaya. Waa soo baaray, waa inii soo ogaaday, waa cilmiyan weeye. Waana arkay, wallahi waan arkay, waayo ana iskuulka carruurtayda dhowr sanan ka shaqaynayay oona dhex taagnaa oo subax Ilaahay keenaan dhex taagnaa oon arkayay caruurta special schoolka u baahan. Ilmo walba lama geeyo, waa ilmo la fiirinayo qaab dhismeedka maskaxdiisa, ama ilmahan ma la qabsan karaan meeshan, muxuusan la qabsan karin. Waayo dadkan cadaanka ah ma rabaan ilmaha in ay maskaxdooda qasbaan. Okay, annaga Soomaali haddaan waxaa rabnaa inaan ilmaha maskaxdoodii aan qasabno oo ilmihii qasab wax ku barno, laakiin dadkan wadamadan aan u nimid caruurtooda ma rabaan in ay qasbaan ama caruurta kale loo keeno. Waxay rabaan sidee ilmahan wax ku fahmi karaa inay u fahansiiyaan. Okay, annaga laakiin Soomaali ahaan waxaa rabnaa inaan qasab ku fahansiina caruurta. Qur-aankii baan qasab ku fahansiinaynaa, iskuulaadkii baan qasab ku fahansiinaynaa, cuntadii baan qasab ku siinaynaa. Ma jirto, dadkan ma rabaan. Waxay rabaan ilmaha inay usoo koriyaan sidii fiyooro qurux badan inay usoo koriyaan. Dadkan yacni gaala ha ahaadeen, diin la-aan ha ahaadeen, qamrigooda ha cabeen, qaansiirkooda ha cuneen, laakiin xagga qaab korniinka caruurta ee maskixiyan ah ee usoo korinayaan 100% iyagaa naga wanaagsan. Okay, waayo ilmaha maskaxdiisa ayay cabirayaan, waa lagu xisaabtamaya, waa lasoo baaraya. Yacni ilmahan maskaxdiisa qaabkee u shaqayn kartaa, qaabkee u shaqayn karta ayaa la geynayaa, qole ee la shaqayn kartaa loo geynayaa, qolo u tababaran baa loo geynayaa. Waxaa la leeyahay ilmahan qaabkaas u shaqaynaya maskaxdiisa, qaabkan ha loola dhaqmo, ha loola hadlo, waxaa loo baro si degan baa ilmihii lagu korinaya. Hadhowta ilmahaagii ilmo wuxuu noqonayaa maskaxda laga soo dhisay. Laakiin hooyada Soomaaliyeed ee aqal la soo taagan, ilmaheyga wax waa qora, waxna waa aqriyaa, si special school loo geeyaa. Special school qoritaan iyo aqrin la-aan iyo curyaan iyo curyaan maahan kuma xirna. Okay, maskaxda ilmaha oo la ogaanayo qaabka ay u shaqayso. Marka ilmahaaga haddii lagu yidhaahdo special school baa la geynayaa, balaayaha u arkin. Special schoolkuna wax balaayaha ma ahan, wax maaragtay laga carara ma ahan, waa wax wanaagsan. Qof nasiib laaba helaan dhihi karaa anugu. Special schoolka qaabkay u shaqeeyaan qof nasiib leh ayaa hela. Hooyo walba oo ma aragtay wax fahmi kartana waddanka ay joogto ha ku qorto, Googlaha ha ku qorto, waa usoo baxay wasaaradda caafimaadka ee waddanka aad joogtid qeybta qaabilsana kuusoo baxaysa. Informationka oo kaamilna halkaasaa ka arkaysa. Yaa la geeyaa, see u shaqeeyaa, yaa ka shaqeeya, maxaa sababta loo geenaya, maxay tahay? Yacni hadda adduunku waa la ilbaxay, sidii hore maaha. Googlaa shaqeeya oo wax walba aa weydiisid si toosa kugu sheegaya. Waa walaashi Romeo inala intaan video waan video lamid aan kulmi doono, waxaan iniiga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aad u baahan tihiin inaan inii soo badiyo programka noocan oo kalena, insha Allah iisoo sheega, isoo faahfaahsan waa iniisoo maaragtay waxa ka dhiman hadda waa iniisoo dhamaystiri doonaa hadda, waayo videogu sii dheeraanaya, idinkuna ma jecelidin dee video dheer, waa ina ogahay. Fi amaan illah.